Ukraine oo raadinaysa cid u dagaalanta. Dagaalka ka socda waddanka Ukraine maalinba maalinta ka dambaysa weji horleh ayuu yeelanayaa, waxyaabo horleh ayaana soo baxaya. Sida ay qortay jariidada Daily Telegraph ee kasoo baxda waddanka Ingiriiska, dowladda waddanka Ukraine waxay raadinaysaa cid u dagaalanta kadib markii ay soo wajahday ciidan yaraan, iyadoo laleeyahay inta badan ciidankeeda xulka ahaa ee waddanka Ukraine uu lahaa waxay ku dhammaadeen jiidda hore ee dagaalka. Qoraaga maqaalka wuxuu leeyahay, haddii ciidamada Ukraine ay maalmaha soo socda ku guulaysan waayaan inay jibaaxaan ama ay jiiraan difaacyada ciidanka waddanka Ruushka, taasi waxay keeni doontaa in dhiigbaxa ku socda ciidanka waddanka Ukraine oo sii tiro bato, loona baahan yahay ciidamo hor leh oo ka dagaalama jiidda hore ee dagaalka in la geeyo. Qoraaga wuxuu leeyahay, sida muuqata rabitaanka dadka reer Ukraine ay u hayaan in ay ciidan noqdaan meesha waa kasii baxayaa ama waa sii yaraanayaa awoodda dhallinyarada ee la heli kara ee ka dagaalami karta jiidda hore ee dagaalka lagula jiro waddankaasi Ruushka. Qoraaga waxaa kale oo uu sheegayaa, haddii la waayo cid dagaalanta, in aysan sii socon doonin taakulada ay galbeedka la garab taagan yihiin ciidanka waddanka Ukraine, ama lagu qasbanaan doono in la raadiyo cid u dagaalanta dowladda Ukraine, taasoo galbeedka wejigabax ku noqon doonta, maadaama markii hore lagu dagaalamayay dhaqaalaha galbeedka, haddana ay noqon doonto in lagu dagaalamo awoodda ciidanka galbeedka. Dagaalka ka socda waddanka Ukraine hadda wuxuu isu bedelay dagaal gacmadaalisa oo la isku riiqmay. Marka aad fiiriso sida wax u socdaan, waxay maslaxo badan ugu jirtaa waddanka Ruushka oo difaacyadiisa adkaystay in loo soo dhowaadana iska diiday. Hore Ukraine waxay dhibaato badan ugu qabtay gaabiska hubka ee ka haysta dhinaca galbeedka, haddana waxaa ugu darsami doona gaabiska kasoo wajihi doona dhinaca cududda militari ee lagula dagaalamayo oo ah dhinaca ciidanka iyo askarta, waana dhibaato kale oo Ukraine ay wajahayso. Haddii ciidanka reer Ukraine ay ku guulaystaan inay qabsadaan tuulada Robotyne, waxay ka dhignaan doontaa in ciidanka Ukraine ay gaari doonaan badda Azov. Marka waxay noqon doontaa in ciidanka ay gaaraan xeebta kadib buundada kala qaybisa Raashiya iyo jasiiradda Crimea ay qayb ka maamuli doonaan, waana jab ku dhici doona ciidanka waddanka Ruushka haddii arrintaasi ay dhacdo. Cidda uu wakhtiga ku socdo waa ciidanka waddanka Ukraine oo hadda dhowr bilood kadib bilaabay inay iswajahaan miinooyinka dhulka ku aasan ee ciidanka waddanka Ruushka ay horey u dhigeen. Waxaa u xigi doona rag badan iyo qalab badan iyo juhdi badan oo ay meesha ku waayaan, laakiin haddii ay guulaystaan inay dhaafaan waa guul kale. Laakiin sida ay u wada shaqaynayaan difaacyada waddanka Ruushka iyo sida ay u difaacanayaan intaba waxay muujinaysaa in Ukraine xataa sannadaha soo socda aysan awoodi doonin inay dhaafaan difaacyada waddanka Ruushka. Qoraagu wuxuu leeyahay, roobabka mihigaanka ee ka da'ay Yurubta bari ayaa waxay keenayaan in dhulka oo dhan uu biyo isqabsado, uu noqdo mid dhiiqo ah oo aysan suuragal ahayn in lagu dagaalamo ama horey tillaabo looga qaado. Waana arrin kale oo u wanaagsan ciidanka waddanka Ruushka oo difaacyadooda ka sokow difaac kale oo rabbaani ah helay oo aysan Ukraine soo dhaafi karin. Marka la isku daro difaacyada Raashiyaanka ah, godadka dhufaysyada dhaadheer oo ay qoteen, roobabka mihigaanka ay ka da'aya, roobkaasi oo daadadka iyo dhiiqada ay sameeyeen, iyo dhulka oo miinaysan, waxay keenaysaa in ciidanka Ukraine oo dhul soo ceshta ay tahay arrin aada u adag oo aan la gaari karin, waana midda keenaysa in ciidan badan uu halkaasi uga dhinto, ciddii bedeli lahaydna aan lahaynin. Waxaan shaki ku jirin in ciidanka waddanka Ukraine ay dad badan ka dhimanayaan. Sidaasi si lamida ciidanka waddanka Ruushka waxaa ka dhimanaya dad aada u tiro badan, laakiin waxaan isla ekayn salka hoose ee labada shacab. Dadka Ukraine waxaa lagu qiyaasaa 43 milyan oo qof oo keliya. Dhul ahaanna waa dhul aada u weyn, sidaa daraaddeed waa dad aada u yar marka la barbar dhigo dhulka ay ka dagaalamayaan. Dhanka kaleento, waddanka Ruushiya dadkiisa waxaa lagu qiyaasaa 143 milyan oo qof, waana dad aada u badan. Waxay ka tiro badan yihiin dadka Ruushka wax ku dhow 100 milyan oo qof. Sidaasi daraaddeed in askar laga helo dad saas u tiro badan aad ayay u sahlan tahay, halka sida muuqata dadka reer Ukraine ayba ka daaleen In ay hadda Ruushiya la heshiiyaanna aysan wax dhibaataa ku qabin, laakiin galbeedka ay ka hortaagan yihiin. Dhanka kale, madaxweynaha waddanka Ruushka ayaa sheegay in Ukraine ay gacmaheeda halaag ku raadsatay, ciidankeedana uu u dhammaan doono isagoo aan wax guula gaarin. Maalintii lixaad waxay diyaaradaha duuliyaha aan lahayn ee loo yaqaano droniska ay duqeynayaan dhismayaal ku yaala magaalada Moscow, caasimada waddanka Ruushka, iyadoo dhanka kalena diyaaradaha dagaalka ee Ruushiya ay duqeeyeen dekadda Odessa iyo bakhaarada lagu kaydiyo cunnada ee ku yaala aagga Black Sea. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa dhowr jeer la istaajiyey shaqada garoonka diyaaradaha ee ku yaala magaalada Moscow, kadib markii la sheegay inay kusoo wajahan yihiin duulaamo ay soo qaadayaan diyaaradaha dagaalka ee droniska ee Ukraine ay leedahay. Arrintan waxay ceeb ku noqonaysaa dowladda Ruushka oo caasimadeedii garoomadeedii ay xiran yihiin sabab la xiriirta dagaalka waddanka Ukraine. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Ukraine ayaa sheegay in duqeyntii ka dhacday dekadda Odessa ay keentay in ay buraan 420,000 oo tan oo raashiina ama haruur ah oo u rarnaa wadamada Romania iyo Masar. Wuxuu sheegay inay burbureen, kuwaasoo dhammaantood gubtay. Rushiya waxay horey u sheegtay inaan dekadaha waddanka Ukraine waxba laga dhoofin karin inta heshiis la isla ogol yahay laga gaarayo arrinta miraha laga dhoofinayo waddanka Ukraine, oo marka hore lagu dhoofin jiray heshiis ay garwadeyn ka ahayd dowladda waddanka Turkiga iyo Qaramada Midoobay, laakiin markii dambe burburay heshiiskaasi kadib markay ka baxday dowladda Ruushiya. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin oo hadlayay wuxuu sheegay in xaaladda gobolka Donetsk ay hadda xaaladiisa aada u degan tahay. Waxaa kale oo uu saxaafadda la wadaagay inay burburiyeen laba doomood oo dagaal oo Ukraine ay leedahay, kuwaasoo isku dayay inay difaacaan doomo laga soo raray dekadda Odessa. Dhammaan doomahaasi hadda wuxuu sheegay inay biyaha ka hoos mareen. Putin oo shir la qaadanayay madaxweynayaasha labada jamhuuriyadood ee Rushiya ee aqoonsan tahay ee Donetsk iyo Lugansk ayaa sheegay inuu la yaaban yahay doqonnimada haysata ciidanka Ukraine, iyagoo dhulka ay ku haystaan miinooyin, cirkana ay ka garaacayaan diyaaradaha dagaalka. War soo baxay ayaa sheegaya in taliyihii ciidanka cirka ee wadanka Ruushka, ninka lagu magacaabo Surovikin, xilka laga qaaday iyadoo loo wareejiyo boos kale. Waxaa jira warar sheegaya in Surovikin uu hadda fasax ku jiro, laakiin in dhowaalaba uu shaki ku hareereysnaa kadib markii ciidamada Wagnerka ay gado sameeyeen bishii May. Waxaa la sheegay in xilligaasi uu Surovikin wax tallaabaa uusan qaadin amaba uu niyadda kala jira sida ay wax u socdaan. Waxaa kale oo jira warar sheegaya in su-aalo laga weydiinayo waxa uu ka ogaa kacdoonkii Wagnerka ay ku qabsan gaareen Moscow. Si walba, Surovikin waa sarkaalka dejiyey kaartada ah in afarta gobol marka hore la qabto, kadibna dhufayse laga galo oo miino la isku hareereeyo, markaasi oo ciidanka Ukraine oo dagaal rogaal celisa soo qaadi doona aysan waxba u suurageli doonin oo ay meesha ku dhammaan doonaan. Sida muuqata, kaartada Surovikin hadda waa shaqaysay, waana midda keenaysa in madaxweyne Putin uu weli sarkaalkaasi ixtiraam badan u hayo. Mahadsanid.